Assalaamu calaykum asxaabii, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intii aynaan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore nala joogtay, like-taadu waa codsi, siina share garee si asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen. Arsenal oo Chelsea ku baadishay garoonkeeda Stamford Bridge, Karim Benzema oo khasaaray laba rikoodh 7 daqiiqo gudahood, Man City oo dib ula wareegtay hogaanka Premier League iyo wararka suuqa kala iibsiga. Kooxda Arsenal ayay rajadeedii Champions League dib u soo noolaatay kadib markii ay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea ku garaacday 4-2 ciyaar ka dhacaysay garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Arsenal ayaa garoonka kooxda Chelsea saddexdii kulan ee ugu dambeeyay aanay guuldarro ka soo gaadhin, iyada oo laba kulan oo ka mid ah badisay, halka kulan kalena ay barbareeyeen. Goolasha Arsenal ayaa ka kala yimi xidigaheeda da'da yar Eddie Nketiah oo laba gool dhaliyay, Smith Rowe iyo Bukayo Saka oo rikoodho dhaliyay, halka ay Chelsea u kala dhaliyeen xidigaha Timo Werner iyo Azpilicueta. Kooxda Real Madrid ayaa guul ay u dhibtootay ka gaadhay dhigeeda Osasuna kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. David Alaba, Marcos Asensio iyo Lucas Vazquez ayaa saddexda dhibcood siiyay kooxdooda. Los Blancos ayaa u baahan inay guuleysato laba kulan oo ka mid ah shanta kulan ee u harsan si goor horeba loogu caleemo saro horyaalka La Liga, iyadoo imika 17 dhibcood oo saafi ah ku haysa hogaanka horyaalka. Karim Benzema ayaa xalay khasaariyay laba rikoodh muddo 7 daqiiqo gudahood. Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa iska xaadirisay finalka Coppa Italia kadib markii ay ka badisay kooxda Fiorentina. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 2-0. Xidigaha Bernardeschi iyo Danilo ayaa u dhaliyay goolasha kooxda Juventus. Bianconeri ayaa kulanka finalka wajihi doonta kooxda Inter Milan. Kulanka ayaa ka dhici doona garoonka Stadio Olimpico 11-ka bisha May. Kooxda Man City ayaa dib ula wareegtay hogaanka Premier League kadib markii ay guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Brighton oo ay kaga badisay 3-0. Riyad Mahrez, Phil Foden iyo Bernardo Silva ayaa min hal gool dhaliyay, iyadoo sidaa kula wareegtay hogaanka kadib markii Liverpool ay hogaanka haysay muddo 24 saacadood ah. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Phil Foden ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Guardiola ka hoos ciyaara ee 50 kulan oo safasho ah ku gaadhay waqti aad u yar, isaga oo jira 21 sano iyo 327 maalmood, waxauna sidaasi kaga hormaray ciyaaryahanka Sergio Busquets oo ay ku qaadatay 22 sano iyo 120 maalmood iyo Lionel Messi oo ay ku qaadatay inuu gaadho 22 sano. Jose Mourinho ayaa doonaya inuu mar kale la midoobo ciyaaryahankiisa hore ee Matic oo uu hore tababare ugu soo ahaa 2014-kii oo uu Chelsea joogay iyo 2017-kii oo Manchester United joogay. Matic ayaa dhowaan sheegay in aanu ku faraxsanayn sii joogista Manchester United, islamarkaana uu doonayo inuu iskaga huleelo garoonka Old Trafford xilli ciyaareedkan. Matic ayaa Manchester United July 2017 kaga soo biiray kooxda Chelsea, isagoo u saftay 185 kulan dhammaan tartamada oo dhan, isagoo u dhaliyay afar gool halka uu caawiyay 10 gool. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa la siin doonaa ku dhawaad 200 oo milyan si uu ciyaartoy ugu soo iibsado suuqa kala iibsiga xagaagan. Wan-Bissaka, Eric Bailly, Jones, Alex Telles, Anthony Martial iyo Marcus Rashford ayaa dhammaantood ka tegi doona kooxda Manchester United. Erik ten Hag ayaa sameyn doona saxiixyo toddoba ciyaaryahan ilaa 10 ciyaaryahan oo qayb ka ah qorshaha dib u dhiska kooxda Manchester United. Bartilmaameedka ugu weyn ee Manchester United waxaa ka mid ah Harry Kane, Declan Rice, inkastoo ay ku baxayso miisaaniyad badan. Kooxda Real Madrid ayaa ku kalsoon inay ku guuleysan doonto saxiixa Kylian Mbappe kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mar hore Manchester City heshiis la sii gaadhay weeraryahanka aadka loo raadinayay Erling Haaland. Mbappe ayuu heshiiskiisa PSG ka harsan yahay 2 bilood oo keliya. Real Madrid ayaan wax dhib ah u arkin in ay iska garab ciyaarisay Mbappe, Vinicius iyo Karim Benzema, maadaama uu Benzema soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah xilli ciyaareedkan. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena ciyaaraha maanta.